Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax goordhoweeto ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kaasi oo jugtiisa laga maqlayay xaafado iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxani ayaa si gaar ah waxaa uga dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan qaraxaasi. Wararkaynu helayna ayaa waxay sheegayaan in qaraxaanu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa, kaasi oo wadada geeskeeda lagu aasay, lana beegsaday gaari Nooha ah oo ay la socdeen, wararku sida ay sheegayaan, niman Turki ah. Dad goob joogayaal ah ayaa waxay sheegayaan in qaraxani uu ahaa mid aada u xoog badan, jugtiisana si weyn looga maqlayay, waxaana sidoo kale ilaa hadda aanan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.